Haddaanu nahay xaafadda Cali Rooble, waxaanu diyaar u nahay inaanu, haddii Ilahay kuu heshiiskii la gallo wakaaladda, aan dhammaystirno, haddii Ilahay kuu run yahay, fayskii hore wixii nagu dhimana aanu sidii aan usoo dhammaystiri lahayn.
Waxaanu doonaynaa fariinta inaanu gaadhsiino dadkii aanu ka soo qaadnay ammaanooyinkan ee shacbiga ahaa xaafadda Cali Rooble, in ammaanadii maanta aanu ku wareejinay halkaynu ku wadnay. Waxay nagu waajibay kharashkii nagu waajibay 50% baynu shubnay.
Saaka oo bisha ay tahay 19 bisha koowaad 2026, waxaynu halkan u fadhinaa xarunta wakaaladda biyaha, xafiiska maareeyaha, in la dhammaystiro heshiiska xaafaddii sagaalaad, xaafaddaas oo ah Cali Rooble, degmada Macalin Haaruun. Heshiiska biyogelinta oo sidaa la socoteen degmooyinka magaalada o dhan ka socda, xaafaddana saaka heshiiskeeda halkan lagu seexayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada ee xaafadda oo runtii muddo yaroo kooban ama muddo aan dheereyn kusoo dhammaystiray wixii iyaga looga baahnaa ee shaqadaa lagu qaban lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha degmada. Saaka marka heshiiskaasi la dhammaystiro, insha Allah anagu ka wakaalad ahaan waxaanu bilaabi doonaa qaabkii shaqada loo qaban lahaa. Insha Allah muddo yaroo koobanna waan ku dhammaystiri doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka labaad, wakaaladda biyaha oo hawl badan soo qabatay, ceelashii biyaha samaysay, u diyaargarowday inay dadka discount u samayso wixii biyo looga baahnaa, iyada iyo guddoomiyahooda, maareeyahooda iyo tiimamka ka shaqeeyay, injineerada, dhammaantoodna waanu mahad celinaynaa. Waxaa wanaagsan ee u qabsoomay wax kasta oo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland soo martay wakaaladdan iyo madaxweyneyaal soo maray, qof walba waxba u qabsoomay, waxna waa u dhinayan. Kuwana waxaan leenahay waxna waa idin qabsoomeen, waxna waa idinka dhiman yihiin. Wixii idinka dhimana Allah idin hagaajiyo, Ilaahayna hawshaa u sakhiro. Hawl adag bay hayaan wakaaladda biyaha. Magaaladuna way kortay. 1974 bay ahayd biyaha markii la geliyey Hargeysa. Intaa marba inbaa kobcaysay, inbaa biyo la siinayay, inbaa kordhaysay. Allah ku asturay intan dambe kordhana iyagana. Dadweynaha Somaliland ee Hargeysa degan oo Hargeysa oo caasimad noqoto oo ballaaratay oo dad tiro badani degan yihiin oo iminka lagu qiyaaso ilaa milyan iyo badh, oo milyan iyo badh kuba biyo u baahan yihiin, iyagana waxaan leenahay kala qeyb qaata wakaaladda wixii qarshiyaada, wixii hawl fududeyna, waxay wakaaladdu u baahan tahay kala qayb qaata baan leenahay. Gaar ahaan xaafadaha bariga iyo koonfurta iyo galbeedkaba meelo badan baa biyo la-aa. Meel kastoo biyo la-aydna waxaanu leenahay kala qeyb qaata wakaaladda horumarka iyo wixii socda, iyagana Allah ku asturo. Inta kale haddaanu nahay dadka magaalada Hargeysa degan ee aanay biyo hore u gaadhin, waaxday doonaanba oo sagaalka waaxood ee Hargeysa ha ka ahaadaan, booyada u dhaamiya. Booyadaha shaqo badan bay 20 sannadood, 30 sannadood soo hayeen. Waxaan leeyahay weli shaqadiini may dhammaanin booyadahu, ha shakiina.
Sidaa uu sheegay agaasimuhu, haddaanu nahay xaafadda Cali Rooble, waxaanu diyaar u nahay inaanu, haddii Ilahay kuu heshiiskii la gallo wakaaladda, aan dhammaystirno, haddii Ilahay kuu run yahay, fayskii hore wixii nagu dhimana aanu sidii aan usoo dhammaystiri lahayn aanu hawsheeda, insha Allah bismillahi kariim, Ilahay noo fudaydiyo, iyaguna idinkuna aad noogu soo ducaysaan. Waxaanu codsanaynaa, hadday tahay wakaaladda iyo hadday tahay dadweynahaba, in nalala shaqeeyo, wixii dhiman nala asturo, si aan heshiiska aanu gelaynaa aanu dee noogu fashilmin oo aanu u ahaano dad dadka la caba biyaha nadiifta ah ee aynu ka oomanin muddada aada iyo aadka u faraha badan leh. Haddaan nahay anagu waaxdaa bariga, waxaan u malaynayaa waxaan deganaan jiray Niyo Hargeysa 2000 iyo tolow ma lixdiiba ma shantiiba, laba mid ahaan baa iigu dambeysay biyo nadiif. Gurigii halkaa iibeen guuro halkaasaan degay, biyo nadiif waqtigaasa iigu dambeysay. Aad iyo aad waxaan idinku codsanay haddaad tihiin wakaaladda ama maamulka dee maaragtay wakaaladda biyaha in aad shaqadaa sida ugu dhaqsaha badan leh aad nooga caawisaan, dadkana naga mid dee dadka biyaha nadiifta cabayana aanu ka mid noqono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii koowaad 2026, waxaa sharaf weyn noo ah in wakaaladda biyaha ee Hargeysa aanu la gelayno heshiiskii biyo ballaarinta, annaga oo shubayna kharashkii nagu waajibay 50%. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda doorka ay ka qaadatay biyo ballaarinta guud ahaan magaalada iyo intii broseskanu socday sidii wanaagsanayd ay noola shaqeeyeen, hadday tahay diyaarintii maabka iyo hadday tahay diyaarintii, ma garanaysa, haddii alla kornayo quotationka iyo wixii, ma garanaysa, kharash ahaa ee gelayay hawsha iyo sidii habsamida lahayd ee heshiiska ay u diyaariyeen. Iminka insha Allahu tacaala aynu saxiixi doono. Taasoo dhami waxay tusaysaa shaqada wanaagsan ee wakaaladda ka socota oo uu ku mahadsan yahay dhammaan shaqaalaha wakaaladdu, hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kaleba. Dhanka kale, waxaanu doonaynaa fariinta inaanu gaadhsiino dadkii aanu ka soo qaadnay ammaanooyinkan ee shacbiga ahaa xaafadda Cali Rooble in ammaanadii maanta aanu ku wareejinay halkaynu ku wadnay. Waxay nagu waajibay kharashkii nagu waajibay 50% baynu shubnay, waxna way hadheen. Marka fariinta aanu idiin gudbinaynaa waxa weeyaan, aanu warbaahinta idiin soo marinayna, maadaama ay adag tahay in qof walba sidiisa loola xidhiidho, in wixii kharashaada aad soo bixisaan, dareentaanna in fursad weyn ay inoo tahay, oo haddii qof waliba gaarkiisa oo socon lahaa sidii hore ayaynugu tegi lahaayeen kharash aynan kari karaynin. Guriga fooqa 1500, guriga kale, ma garanaysaa, kharash 1000 ilaa 600 udhexeeya, sida guryuhu ay u kala yaryar yihiin maanta. Laakiin waxaa jaanis inoo ah in guryaheenni oo dhami ay siman yihiin, biyihiina ay horteenna wada imanayaan, waxaynugu hadhaynaa ay noqonayso wax yar oo kooban. Marka jaaniska ha laga soo faa'iideeyo.
Dhammaan guddigan degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan Cali Rooble A iyo B, waan u mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan ay soo qabteen ee ku aadaneyd iyaga. Annaguna haddaan nahay wakaaladda, ta nagu aadan baanu qaban doonaa hawsha annaga nagu beegan aan markii horeba wadnay eanu idiin diray. Sida ugu wanaagsan baanu insha Allah u fulin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa xaafaddii sagaalaad. Dhulka la beebka la dhigayaana waa 15 kilomitr iyo badh, oo marka celcelis, marka la isku celceliyo, 15 kilomitr iyo badh baa la dhigayaa beebka. Lacagta la shubayaana waxa weeyaan lacagtii beebka weeyaane, lacagtii wakaaladdu ay qaadi jirtay way ka daysay dadka si ay dadku u sinaadaan, iyaguna isu jiidaan. Waktigana la joogana dee waa la ogyahayoo waktigu wuu iska adag yahay. Duruufta iyadoo aan ku xisaabtamayno wakaalad ahaan, waxaanu go-aaminay inaanu nidhaahno lacagtii badnayd ee dadka laga qaadi jiray ee biyaha depositka ahayd ee laga shubi jiray ee wakaaladdu sharciga u lahayd inaanu joojino. Waxa laga qaadi jiray dadka waxay ahayd lacagta depositka ee laga qaado iyo beebku qofku soo iibsado iyo dhulkuu qoto. Wixiiba waxaan kusoo reebnay beebka qura inuu oo qoditaanka kolley wakaaladda qodi doonta insha Allah. Guri walbana kadinkiisa ayaa biyaha la keeni doonaa, wuxuunbaa kuu hari doona inta yareed gudaha gashanaysa iyo saacadda ayuunbaa xil dadka u hari doona. Intaas way marka u dambeysa ay samayn doonaan. Taana waanu ballan qaadaynaa inaan guri walba kadinkiisa keenno. Mid kalea jirto oo waxaa jira dadka aanay biyuhu gaadhayn ee aanay qulqulka ku gaadhahayn, marka horeba waanu ka saaray khadka si aanay dhibaata ugu dhicin, contributionkana laga qaadin, hadhowtana aanay noqonin dad aanay biyuhu gaadhahayn. Biyuhu intay gaadhayaan maabkaa laydinku siiyey way ku caddahay. Taasina waxa weeyaan dee inaan hadhowta hawl ka soo noqon baan ugu talagalnay. Idinka nimankiinan xoolaha ururinaya dadka qaadayana aan laydin odhan lacag baa naga qaadeen ama xoolaa naga qaadeen, maxay biyuhu noo gaari waayeen? Idinkuna inaa u caddaysaan baa la doonaya, la yidhaha maabku waa intaa, intaa, intaa ayay ku cad yihiin. Annaguna waqti kolley waqtiyo kormeera waanu samayn doonaa. Waxaa dee laga bilaabi doonaa qodaalka. Annagu waxaanu samayn doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh, inkastay kala horeeyaan dadku oo ay noqoto ay tahay sidii ay usoo kala horreeyeen inay dadku biyaha u kala hor helaan ama ay hawsha u kala hor dhammaato u kala hor qabanno oo aanan qofna ku xadgudbin oo kii hore Idinku sagaal baa tiin, sideed ba idinka horreeya, soo ma? Sideeddaa idinka horreeyey inaad idinkuna, inkastoo tiibanku badan yihiin oo dhowr tiim ay tahay oo laga yaabo iyadoo qaar socdaan qaar kalena la bilaabo. Sidaasaan u wadi doonaa insha Allah.